Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka wax badan baa la yidhi, waa la soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay horta waxaanu Xamar ku ogeyn in dadka iyo hantida iyo nafta lagu bililiqaysto, lagu dhibaateeyo, laakiin hadda sharciyaddii baa lagu bililiqaystay. Hadda waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war-saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ila tahay ma ahan. Waxaan leeyahay innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo. Waagii horena aynuna dayacnay oo aynu durduro aynaan shuqul ku lahayn gallay. Maanta waxaan leeyahay inta Soomaali baahi iyadoo isu qabto, baahideeda ay Garowe nagula imaanayso, inaannu go'aan ka gaadanno, aanu bannaankaa ka marno, Soomaali iskuna tashanno, go'aankeennana gaarno, horumarkeennana samaysanno. Awal baan dayacnay. Annagu Xamar baan ka soo shaqaynay, wallaahi alcadiim, hoggaamaan joognay booliska. Wallaahi taliya ku-xigeenkaaga xataa inaadan oran karin waad khaldan tahay haddii xataa khalad sameey.
Meesha la yidhaahdo Muqdisho waxay ahayd caasimaddii Soomaaliya. Burbur hadduu dhacayna, dadakan hadda gobolladan ku abtirsada iyo Soomaalida kale oo xaggaas aan ma taqaannaa markaas deegaan u lahayn intaba waa lagu dhibaateeyey. Waxaa loogu geystay dhibaato aad u fara badan. Waa la laayey, waa lagu dhacay, waa la barakiciyey, iyagoo carruurtii iyo wixii markaas ay qaadan karaan ilkaha ku sitay Xamar ka baxeen. Sidaa darteed inaynu ka hadalno, baaqna ka soo jeedinno, hadday dharab u dhintaan xildhibaankii qoray masiijadaha handadaadda ah waa la yaqaanaa in mas'uuliyadda iyagu ay qaadayaan barno. Horta waa loo baahan yahay moogtay, waayo innagay meesha inoo joogaan. Waxaa soo haray Xamar waa guri Soomaaliyeed, caasimad bay Soomaaliya u tahay, cid gooni u lehi ma jirto, absolute cidna cid uguma hanjabi karto. Taasina waa mid weeye. Marka taa anigu waxaan rabaa baaqeenna inaynu ku darno. Taasina waxa weeye in ma taqaannaa la yidhaahdo weeye. Waxaa soo hartay doorashada tan iyo xeerka iyo waxa lagu wado midna dastuuri maa, intaba dastuurku waa ka soo horjeeda. Ninka la yidhaahdo guddoomiye Mursal shalay hadalkiisa waa wada dhegaysateen. Wuxuu reer Puntland ku calaamadiyey inay Muqdisho ka soo horjeedaan, fawdana ay wadaan. Wax la qaadan karana maaha. Ninkii xaqiisa ka hadla waxaa lagu calaamadinayaa fidmoole inuu yahay, waana la handadayaa, waana loo dhaaran.
Dastuurka qabyada Soomaaliya haddii lagu heshiin waayo, anigu waxaan qabaa reer Puntland waa isu yimaadeen, waa ay tashadeen, go'aamadii masiriga ka soo baxay wuxuu noogu jiraa ajandaha in la soo hormariyo. Dee Soomaaliya hadday wada tashan weysay, in la kala tashado weeye. Caasimadda Soomaaliya Soomaaliya o dhan bay u dhexaysaa. Soomaaliya waa 4.4, 4.5. Wixii soo kordha waxaa loo qaybsanaya oo loo leeyahay waa 4.5.
Arrintan taagan waxaan arkaa hadda mudanayaal ku koobaya oo keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalku way liid garaynaysaa. Boob iyo fawdo iyo boob dowladnimaa ka socda. Laakiin waxaan rabaa inaa inii caddayo waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda, muxaafid iyo mucaarad. Waxaa la takoorayaa oo si gaar ah faquuq loogu hayaa, Xamar loogu hayaa Puntland iyo Jubbaland.
Mar haddii caasimaddii Soomaaliya oo maqaamkeeda in la fadhiisiiyo ay ahayd ay cid gaari rabto inay saami ku yeelato, kuraasna ku kororsato, waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in aynu halkan ku qaadanno go'aan adag oo masiiriya.